Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, si share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, like iyo saar iyo share garay. Aada u wada mahadsantiin dhammaantiinbo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyenina mininka mininkiina waaye. Asxaabay, asxaabta qaaliga ah, sidaa ka aragteenbo titleka, insha Allah maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago haddii aad sokor qabto in aadan isku nixin oo lagu dhaho calaashaan. Haddii aad lagu dhaho intaad takhtar tagtid sokor ayaa qabtaa lagu dhaho, ha isku nixin. Waxa waaye wax walba wixii Ilaahay keeno waxaa la dhahaa alxamdulilaah. Marka sokortana sideedaba waa wax lala noolaan karo oo adi ay kugu xiran tahay, Ilaah ka sokow. Marka mawduuceena maanta intaasuu ka kooban yahay. Sidoo kaleetana ayaantan waa idiin soo gelinayay waxyaabaha sokorta anoo ka hadlaayo. Videoyo waa ku jiraan, ayagoo short ayaa ku jiro, ayagoo caadi ayaa ku jiro, anoo cuntadii ka hadlayo ayaa ku jiro. Midda kaleeto, waxaa kaleeto jirto dad aan sokor qabin oo haddana qarka u saaran sokorta, oo markay sokorta iska baaraan la dhaho sokorta qarka ayaad u saaran tahay ayaa jiro. Marka iyo waxaa kaleeto jiro dad buurbuuran, sida hadda aan sheego kale, qarka u saaran. Qofka hadduu cayilan yahay, cayilkiisa uu yahay cayil saa'ida, uusan caata normal uusan ahayn, qarka ayuu u saaran yahay badanaa sokorta. Sababtoo ah sokorta waxaa keenta baruurta, cayilka badan ayaa keeno, iyo jirka oo sokor aad fara badan u keydiyo ayaa keeno. Marka insha Allah keydintaas iyo mowduuc kale waaye, waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda laakiin waxaan isku sheegaynaa sida aad sokorta ula noolaan lahayd. Dadka badankoodana waxay sheegaan sokorta inay ka baxdo, ay baxdo. Waa qaybta labaad calaashaan sokorta step two-ga badanaa wuu baxaa haddii aad dadaashid. Dadaalkana waa xagga waa hadduu Ilaahay kula garab galo, laakiin sideeda kaleeto waa lala noolaan karaa. Marka sokorta, haddii ay sokortaadu mar walba, waxaa wanaagsan inaad la tashato dhakhtarkaaga oo aa iska baarto 3 biloodlaha, aa iska baarto, kadibna sokortaada aad la socoto si toddobaadkii adi siduu dhakhtarku ku dhaho sokortaada u cabir ayaa u cabiraysaa. Waxaa kaleetoo jiro dad sokor qabo oo sokortoodu iska caadi tahay oo uu ka joojiyo dhakhtarka kaniiniga, uu ka joojiyo, uu dhaho cuntada oo herbalka ah ama cuntada dabiiciga ah, sida cuntooyinka fiberka u badan yihiin oo kaleeto inaa isticmaasho ayuu dhakhtarka macnaha uu kugu dhiirigelinayaa. Cuntooyinka carbohydrate-kana wuxuu ku leeyahay ka fogow. Muhiimna waaye qofka inuu ka fogaado cuntooyinkaas sokorta keenayo. Marka cuntooyinkaasiitana sideedaba waxaa kamid ah bariiska ayaa kamid ah, baastada ayaa kamid ah, waxaa kaleeto kamid ah macmacaanka ayaa kamid ah, sokorta ayaa kamid ah. Marka cuntooyinkaas badanaa waa laga fogaadaa, dhakhtarka ayaana kuu sheegayo. Waxaa kaleeto oo maxaa la dhahaye u wanaagsan sideedaba dadka sokorta qabo ama dadka ay kusoo dhowdahay oo la dhaho, lagu dhaho waa kugu soo dhowdahay, waxaa calaashan qarka ayuu u saaran yahay camal sokorta. Waxaa ayagana u wanaagsan cuntooyinka fiberka ah ayaa u wanaagsan iyo cuntooyinka sokortooda dabiiciga tahay. Walow dadka qaar oo sokortooda high ay tahay ama ay badan tahay, 300 iyo wixii kasii badan, xataa loo ogoleen inay cunaan mooska loo ogoleen. Marka waxaa muhiim ah in aan mar walbo aan sideedaba qofka biniaadanka asaga uu isku dadaalo, sababtoo ah dadaalka marka hore Ilaah ayaa xaggiisa ayay ka imaataa, laakiin adiga biniaadan hadaa tahay waxaa lagaa rabaa adi inaad dadaashid. Waxyaabaha aa cunaysid inaad ka fiirsato ayaa loo baahan yahay mar haddii lagu dhaho sokora qabtaa. Sideedana dadka waxay u badan yihiin markii la dhaho qofkan sokor uu qabaa, marka la dhaho inuu isku naxo, nush oo isku dhaho, oo naxo, oo walwalo, oo qadka ka baxo, oo qof walba la tashto, oo inta la tashto, oo kaasaa cun la dhaho, oo kaniini haddii loo soo qoray xataa kaniiniga xataa la dhaho ha cunin, ha yeelin, ha ka bax inta la dhaho. Waxaa jirto maxaa la dhahaye iyo dad aad ku walwalgelinaya. Nin walbo, Soomaalidu waa wada taqaatiir sidaa ogtihiin, nin walba wax ayuu kuu sheegaya. Waxaa kaleetoo jirto qofka hadduu isu soo baaro oo waxaa jirto marka koowaad kaliya in lagu soo baaro Inaad ku degdegtid ma ahan daawada laftigeeda, inaa marka koowaadba inaad ku degdegtid ma ahan. Waxaa fiican marka dhakhtarkan iska baartid oo lagu dhaho sokoraa qabtaa, inaa mid kale tagtid, inaa mid kale tagtid. Hadday saddexdooda isku wada mid noqdaan, daawadii dhakhtarka aa isticmaashid ayaa wanaagsan. Waxaa kaleetoo jirto, sokorta inta kuma taala sheekadeeda. Waxaa kaleetoo jirto inaa adiga, maxaa la dhahaa, markii lagu dhaho sokoraa qabtaa aa walwashid. Walwalka badan sokorta way kicisaa oo sare ayay u qaadaa. Stress ayay ka mid tahay walwalka, soomahan? Stresskana aad ayuu u xun yahay. Waxaa kaloo jiro dad sokor xataa aan u keenin. Sokorta marka ay ku dhacdo waxaa u keeno stress ayaa u keeno. Qofkii stresskiisa saa'id yahay, qofka stresskiisa saa'id yahay ama walwalkiisa saa'id yahay, lafteeda sokor ayaa ku dhacdo. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu, maxaa la dhahaye, hurdadiisa ay noqoto hurdo sida caadiga ah oo Ilaahay ugu talagalay, inuu qofka dhaqso jiifto subaxii alasay salaada subaxne oo hurdadiisa isagoo ka dhargay salaada subax usoo kaco ayaa wanaagsan. Laakiin haddii aad, maxaa la dhahaa, habeenkii 6 saac, 7 saac ku gaarto soo jeed, subaxiina salaada subax ay kaa tagto, maxaa la dhahaye, adiga dhan hurdadaada inaa hurdo in kale aa kala ogeyn, iyadana sokorta aad ayay ugu daran tahay. Waxaa wanaagsan habeenkii 2 saac ugu yaraan, ugu badnaan calaashaan 3 saac jiifo, subaxii salaada 11 saac kasoo kac, hurdo enough ayaad hurdaysaa haddii aad caafimaad qabto. Intaa caafimaad qabin, caafimaadka Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo. Marka waxaa kaleeto jiro dadka kale aan sokorta qabin, markuu qaldho qofkan sokoraa ku dhacda, bismillaah oo sii leeyahay, qofkii uu ka nicinaya, maxay tahay sokorta kugu, bismillaah, ilaahan ka magan galin, qofkii wuu sii naxaya, wuu sii argagaxaya. Marka sokorta Soomaalida aaday uga cabsataa, laakiin ha laga cabsadee, wax laga cabsadona way tahee, laakiin dadkeena sokorta ayagoo ka cabsanaya ayay haddana sii dhex dabaalanayaan. Marka waxaa muhiim ah haddii sokor lagaa soo sheego, ha yaraato ha badnaato, sokorta inaa iska dhaafto total mita. Sokor meeluu ka yimaada inaa iska daysid, sababta ma u dhimanaysid sokor. Sokorta iska dhaaf. Waa waxaan ka hadlayaa waa dadka qabo sokorta nooca labaad qabo oo weli sokortooda ay kacdo ayaan ka hadlaya. Dadka sokortooda ay dhacdo kama hadlaya, waa dadka sokortooda ay kacdo. Marka waxaana wanaagsan mar walba inaad dhakhtarkaaga ku xiran tahay markasto, sanadkii hal mar xataa isbaar oo, maxaa la dhahaa, ama saddexdii biloodba hal mar mar waa aaday u wanaagsan tahay. Midda kaleeto, waxaa wanaagsan subaxii markaad soo kacdo inaad liitar biyo cabtid adoon afkaaga waxba saarin. Liitar biyo cab, kadib meelahaaga iska socsoco. Haddaad socod aadi kartid, socod aad. Haddii kaleetona intaa haddaa shaqo aadaysid, intaad iska daba wareeganaysid, adi un liitar biyo subaxii hore inaa cabtid, kadibna dhowr saacad kadib iska quraacatid. Quraacda aa cunaysana ay ahaato quraac caafimaad leh, sida cuntooyinka fiberka ka buuxo, qamadiga oo canjeero laga suubsadoo kaleeto, masagadoo kaleeto, maxaa la dhahaa, rootiga qamadiga oo kaleeto, chickenka oo kale, ukunta oo kale, waxyaabo badan oo la cunaa jirto, qudaarta oo kaleeto, saladka. Marka kadib, maxaa la dhahay, adiga howlahaaga adduunya aa iska gashid. Maalintii 10,000 oo tallaabo inaad socotid, dhaqdhaqaaq aad suubisid. Kadib, maxaa la, jimicsiga oo kaleeto aad ayuu kuu caawinayaa, socodka aad ayuu kuu caawinayaa. Waxaa kaleeto qadadii oo kaleeto, adiga waa inaad time ku socotaa, aa cuntid bariiska buniga ama bariiska qamadiga ka suubsan oo loogu talagalay dadka sokorta qabo oo kaleeto, ama bariiska caadiga haddaa isticmaalaysid oo kaleeto, inaad biyo caadi ku karisid oosan, maxaa la dhahaye, wax saliid iyo waxaas aadan ku karinin. Kadib koosta haddaa heli kartid, qudaarta heli kartid, aad ku darsato. Habeenkiina waxaad cuni kartaa adiga intaan soo sheegay mid lamida, ama digirta iyo qamadiga, digirta guduudan iyo qamadiga oo kaleeto iyo macsar oo kaleeto. Yaa dadkii hore waxay cuni jireen qamadi, masago, digir, bariis lagu daray. Bariiska ku daraysa bariis buni waa inuu ahaadaa ama bariis qamadi ka suubsan. Waxaa kaloo cuni kartaa waxyaabo badan, ukunaa cuni kartaa iyo, maxaa la dhahay, rooti qamadi ka suubsan xataa waa cuni kartaa. Chicken ku darsan kartaa. Adi waxyaabo badan, waxyaabo fudfudud inaad cuntid. Tufaaxa cuni kartaa, caano aan sokor lahayn oo caanaha yogurtka oo kaleeto ama caano geel oo kaleeto ayaad heli kartaa. Waxyaabo badan sidoo kaleeto salbuka ayaa heli kartaa. Kii sokor kuma darsanaysid, saliid ayaa ku darsan kartaa. Marka waxyaabahaas ayaa aad u isticmaaleysaa, sokortaadana waxay noqonaysaa sokor hoos u degtay.
Oo kaale iska arag oo aan kaa dhicin oo leebelkeedu fiican yahay. Waa haddii aad sokor ka fogaatid, kadib dhakhtarkaaga aad u tagtid, cuntada balance inaad ka dhigto. Hadda qadada oo kaleeto, hadda sidaa ka arkaysiin sawirka shaashada saaran, meel waxaa saaran bariiskii oo biyo lagu kariyey, ansalaatadii, qajaarkii laisku soo jarjaray oo dhinac yaalo, koosadii oo dhinac taalo, laba xabo ukun. Marka waa cunto isku dhammaystiran. Haddii aad hilib heli kartid, hilibaad saaranaysaa. Haddii aad, maxaa la, chicken heli kartid, chickenkii aad saaranaysaa. Haddii, maxaa la dhahaye, aa heli kartid malaay oo kaleeto, malaay aad dhinac ka saaranaysaa. Haddii aadan heli karin, intaan way kugu filan tahay. Jabkaaga liinta ayaad soo saaranaysaa. Marka haddii aadan mooska maarmin oo sokortaadana hay ay ahayn, jab moos ayaa iska soo saaran kartaa. Haddii dadka sokorta ay qof ay kusoo dhowdahay ee aad tahayna, halka xaba mooska waa iska soo saaran kartaa, sababtoo ah sokortii kale ayaa iska daysay, soo maahan? Marka intaas qudaarta aad ayay ku wanaagsan tahay. Waxaa suubsan kartaa qamadiga iyo masagada oo laisku shiiday ayaa soorka suubsan kartaa. Waxaa suubin kartaa oo kaleeto qamadiga ayaa biyo intaa kusoo karisid ayaad qudaartan dhinac ka saaran kartaa. Waxyaabo badan ayaa la helayaa. Baasto qamadi ka suubsan ayaa la helaa oo baasto dheerdheer ah. Waxaa kaloo helaysaa baasta makaroni ayaa helaysaa oo iyadana qamadi ka suubsan. Marka laakiin haddii adiga awooddaada aysan ahayn oo intaas aadan suubi karin, waxaa loo baahan yahay in bariiska reerka ay karsanayaan laba qaado aan badnayn, adigoo isku dadaalayo laba qaado aan badnayn. Waxaa la rabaa muhiimadda inaa adiga naftaada aad ka taxadirtid. Marka laba qaado aada ka badsanin, koosadaada saartid, qudaartaada saartid, sababtoo ah ukuntaada laba xabo. Ukunta aad ayay raqiis u tahay Soomaaliya. Bokiska dhan ayaa waxaa 15-kii xab ayaa $2.50 ah. Sidoo kaleeto meequu ku hayn karaa? Sidoo kale ansalaatada kiilada dhan ayaa $1 ah. Marka meequu ku hayn karaa markaa kaligaa tahay? Waa ilaan reerka dhan kuma wada dhicin, qof kaliya ayuu kaga dhacaya, soo maahan? Ilaahay naga najiyo. Marka maxaa la dhahay, aad isticmaali kartaa koosada $1 iska ee maaskii oo dhan. Waxyaabahaas dhan ayaa isku maaj gareyn kartaa. Hal mar intaad soo gadatid ayaad dhowr beri isticmaali kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaadan saxan bariisa inaad soo degsatid adoo sokor qaba dhab isku siinin, biyo cabitaan inaa aad, maxaa la aragtid, dhab isku siinin, inaad, maxaa la dhahaye, wax walba ma dhaafaya ima dhaafayaan aadan dhihin, oo ama wax saliid ka buuxo aadan cunin. Marka waxaa loo baahan yahay inaa adiga aa iska taxadirto. Kaniini kaliya oo lagu siiyo oo takhtarka kuu qora kaliya ma ku saacidayaan. Ilaaha wax saacido, laakiin dadaalka kow adu ayuu kaa bilowdaa. Inaa adiga isku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Marka dadaal la-aan wax fiican ma ahan. Daawada takhtarkana, maxaa la, waa inaa isticmaashaa mar walbana. Takhtarkaaga inaa la socotid ayaa wanaagsan, sababtoo ah sokortaada markii aad meeshii la rabay aad gaarsiisid, heer fiican ay kuu joogto, takhtarka sokorta asagaa kaniiniga kaa joojinayo. Marka kaniiniga lagaa joojina, kaale arag, waa boodboodi kara adoon dhihin. Waxaa loo baahan yahay inaad si taxadar leh oo nidaam leh oo adiga aa iska fakaraysid inaad u socotid ayaa lagaa baahan yahay, oo sababta wuxuu takhtarka kaa reebay inaad iska dhaaftid. Marka saa idiin soo sheegay, muhiimna waxaa ah inaad socoto. Socodku caafimaad fara badan ayuu leeyahay, sokortaadana aad ayay u xakameynaysaa. Hataa dadka qabo dhiigkarka sokorta, dadka dhiigkarka qabo aad ayuu ugu wanaagsan yahay ayagana inay socdaan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin fiidiyogan inta aan kasoo hadlay. Waxaa kaloo jiro, maxaa la dhahay, dad badan oo ayagana kasoo hadlay oo aniga codad iisoo duubay oo i dhahay inta fiidiyoyadeeda arkeen dhinaca TikTok iyo halkaanbo, maxaa la dhahay, aniga ma iska dhaafi kari wax macmacaane, ma iska dhaafi kari sokor, ma iska dhaafi kari. Ilaaha wax dilo, waa run, Ilaaha wax dilo, laakiin Ilaah wuxuu ku dhahay dadaal, anna waa kula jiraa. Marka insha Allah ayagana waa kasoo hadli doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka dadaalkana ma reebano, in la dadaalo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka maanta mawduuceena, asxaabey, intaan ayuu ku kooban yahay oo dhinaca sokorta ah. Insha Allah asxaab badan oo soo qaylinaysana way jiraan oo dhahayaan, "Walaalay, aawa qurxintii?" Qurxinta channelkuba ka buuxaa, channelkaaba dhexgeli kartaa, YouTube-ka gudaha u gal, qurxina aada uga buuxdo. Marka insha Allah qurxintiina waa, insha Allah waan dadaalayaa inaa, maxaa la dhahaa, fiidiyoyaal iyo duuban ayaa jiro in ayagana insha Allah oo aan Kasoo idin cod soo saaro bisa ay dhiman. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuceeni sokorta intaas ayuu noogu egyahay. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah, waana idinka sii tagayaa. Waanigoo Qurux Dumar Official two ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.